Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhaweeda warkeena xilligan oo idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad xilligan ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid ah: qarax xoogan oo dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay maqaaxi u dhow wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Kenya ayaa lagu amray inay soo ansixiyaan qaybta haweenka muddo 60 maalmood gudahood. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka badan 50 milyan oo lacagta yuura in lagu bixinayo sidii qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Yemen, Kenya, Itoobiya in dib loogu celiyo dalkooda hooyo. Ruushka ayaa weerarada kimikada ku eedeeyey jabhadda ka dagaalanta gudaha dalka Syria.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Lazio oo gaartay finalka Coppa Italia dalka Talyaaniga iyo Pep Guardiola oo si weyn u ammaanay macalinka kooxda Chelsea Antonio Conte.